Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Madasha Online alaaba waxaad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Warbaahinta Madasha Online ayaa diiradda ku saareysa muuqaalkan gebi ahaantiisaba dagaal ka socda dhinaca galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo duqeymo iyo dagaallo xoogan laga soo warinayo tan iyo saakay oo Jimco ahayd, iyadoo dhinaca kale xogo soo baxaya ay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba lasoo warinayo. Injineer Cabdi Faarax Gaas waxa uu ka mid yahay dadka kasoo jeeda deegaanka, si dhowna xaaladda ula socday, islamarkaana isaga ayaa waxa uu macluumaad dheeraad ah naga siin doonaa xaaladda dagaalka hadda socda iyo weliba halka la kala joogo iyo waxa kusoo kordhay khasaaraha. Gaas, marka hore soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa in Madasha Online aad ka ogolaatay muuqaalkan inaad kasoo muuqato. Marka ugu horeysa, bal dagaalka iyo jihada uu ka socdo iyo goorta uu bilowday.
Warne walaal, waa mahadsan tahay Maslax iyo Madasha Online ba. Dagaalka waxa uu bilowday 11-kii barqanimo ee maanta, waxa uuna ka bilowday magaalada Laascaanood meel u jirta 71 kilomitir.
Dhinaca galbeed ay ku xiganta.
Ha, dhanka galbeed weeye. Waana xuduud beeleedka Isaaq iyo beelweynta Dhulbaanta meeshay ka wadaagaan. Waa laba tuulo isku dhow oo dabcan laamigana u dhow, waana Oog iyo Guumeys baa la kala dhahaa. Dabcan Oog maalmo dhaweyto kooxdan urugufyada ee Somaliland ba waxay sameysteen saldhigyo ciidan bay ka furteen.
Og.
Ha.
Og soo horey saldhig uguma lahayn Somaliland?
Uguma lahayn, laakiin markii Gooja Cadde lagu cadaabay ay dhibaatadii ku farabadatay, meel ay saanadii hub u mariyaan ay waayeen, bay Oog waxay ka furteen saldhig xoog ah. Dadkii shacabka ahaa ee magaalada Oog ku dhaqnaana way mudaharaadeen, laakiin dee dheg jalaq waa loo siin waayey. Markii saldhiggii furteen, dabcan waxaa jirtay saldhigaas oo dabcan ciidamo laga soo diri jiray, dabcan ciidamadaasuna ay rabeen inay dadyagu iyaga laayaan. Maanta barqanimadii 11-kii markii ay ahayd bay ciidamada reer Khaatumo ayaa iyana waxay dhaheen magaalo la duqeeyey, magaalo la duqeeyay leedahay. Haddii Laascaanood la duqeeyo, dee amba adaan ku duqeynaya.
Marka ciidamada SSC xaggee duqeynta ayagana la beegsaday?
Waxay la beegsadeen degmada Og. Og oo dad shacab oo masaakiina deganaayeen. Dee amba haddii hooyaday la qaxiyey, eedaday la qaxiyey, dee amba kuwaasaan qaxinaya. Anigu dee qaniya qaniya kaa fujisa. Haddii Laascaanood dadkaygii lagu dhibaataynayo oo marfac lasoo tuurayo, dee amba marfac baan ku tuuraya, ma marfac marfac dhaama.
Marka dagaalka hadda socda rasmi ahaan intuu ka socdaa?
Oog buu ka socdaa iyo Guumeys, waa 70 Ha, 71 kilomitir.
Udhexaysa? Dagaalka marka yaa qaaday?
Dagaalka annagaa qaadnay.
SSC.
Waqti badan annagu gacmaha waan xirnay, laakiin hadda fasaxan baa nala dhahay.
Oo garaadadiyaa amray in la dhaqaaqo oo difaacyada laga baxo?
In la Difaacyo, difaac dambe kuma jirin, annagaa horor hadda.
Marka laakiin waxaad leedahay Oogaa la duqeeyey. Dagaalka hadda maadaama SSC ay qaaday, ma la ogaan karaa wax macluumaad ah oo ku saabsan khasaaraha?
Khasaaraha dabcan dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Dabcan weriyaal baa ciidamada la socday, weriyaashaygaa dib nooga soo sheegi kara, laakiin annagu hadda waxaan go'aansanay, maadaama ciidul axdadii laga soo baxay, saddexdii maalmood ee ciidda, labadii laba maalmood hal maalin ay haarsanayd, in halkaa maalin aan kusoo gabagabayno annagoo dhul fara badan haysana, dhulkayagiina gacanta ku dhignay. Dabcan waadiga ogo, wadadii laamiga way xiran tahay, isu socod ma jiro. Maadaama isu socodku uu yaryahay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa jaaniska. Jaaniskuna hal bar buu soo maraa, laba mar kuma soo maro weriye. Hadda Oog bay ka socotaa. Oog iyo Gumaysna waa lasaan oo kale, halkan iyo halkan oo kale wey, ma kala foga.
Laakiin waxaa la leeyahay Mahad Cambaashe ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyaadu qortay oo deegaanka ka soo jeeda oo dhulka kala yaqaana, wuxuuna rabaa 1-da Luuliyo inta aan la gaarin saacadaha ka dhiman inuu calanka Somaliland ka taago magaalada Laascaanood.
Walaalkayo, run ma rabtaa? Quudaan jirin qoryo haw guran weriye, dhegeyso. Mahad Cambaashe annagaa isku family ah, waana wanted, madaxiisaa noo lacaga.
Laakiin ciidan uu wataa, waa nin hubaysan.
Ma jirto ciidan uu wato maanta nin Dhulbaanta oo maanta u dagaalamaya. Waa nin Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa oo reer Faarax Deera. Maanta nin Dhulbaanta oo ina Cambaashe u dagaalamaya xaaraan. Waa inuu laba mid sameeyaa: waa inuu Habar Jeclada halkaa joogta, qolada Sacad Yuniska ee Oog degan, waa inuu maleeshiya beeleed kasoo qortaa. Haddana tan kale aan kuu sheegay waxay tahay, maleeshiya beeleed ma soo qortay? Dee dhul aadan lahayn nabadgelyo kuma fadhiina, sida ogsoosano. Dhul aadan lahayn 1-da Luuliyana waa lagu xusayaa, oo dabcan magaalada Laascaanood baaba 6 saac oo habeenimo aan ku xusi doonaa.
26-ka Juunna waa lagu xusay, calanka buluug waa laga taagay.
Calankii buluuga ayaa labada calankii jamhuuriyaddana waa ka taagnay, kaayagina waa ka taagnay. Adiga bal waxaa isqabadsiisaa 26-kii Juun.
Muuse Bixina khudbad wuxuu ka lahaa Laascaanood Al-Shabaab baa joogta, annaguna 6 saacoo habeennimo tolkay laamigay fadhiyaana waxaan qaadayna hadday curatay mataana dhashay. Isna wuxuu leeyahay Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo calanka Soomaaliyana waa taqaanaa cadownimada u dhaxaysa. Marka anigu waxaan leeyahay ina Cambaashana ma imaan karo, ina Cambaashana Hargeysuu joogaa, dhul Baantana maanta hadduu cagaha soo dhigo dil buu ku xukumaya.
Waaya, dagaalkii ugu dambeeyey ee 2 maalmood ka dhacay, dagaalkan dagaalkii ka horeeyey Galbeedka iyo bariga ka dhacay, waxaa la sheegay in taliyaal culculus looga dilay Somaliland oo taliya Bootaan uu qayb ka ahaa iyo taliyaal kale.
galbeedka iyo barigaba ka dhacay.
SSC ma xaqiijisay in la dilay saraakiishaas mise xanuuno kale isaga dhinteenoo oo dagaalka shaqo kuma lahayn?
May weriye, waxyuu ka hor caray. Anuu weriyaasha wax jecelahay. Anugu maadaama aan afhayeenkii amniga Khaatumo ahay, war aan xaqiijinin miidiyada lama hornimaano. Waxana waa wax recording ah. Maalinkii dhaweyto ee dagaalka ba'an u dhacay ee nusqiyaama loo bixiyey, dagaalka maalinku dhacay 21 sarkaal baa ku geeriyooday oo isku hal reer ah.
Oo Somaliland ah?
Haa.
Yay kasoo jeedeen marka?
Habar Jeclay kasoo jeedaan. Soolo Madow, Biciido, Axmed Faarax iyo qolo yaroo kale oo adigu waa iska Habar Jeclay ahaayeen kunka. Doolaal baa ku jiray, Axmed Ceelle Heli baa ku jiray, Xasan Faarax baa ku jiray, mid Ceelaaye la dhahaa ku jiray. Adiga tumaad bay ahaayeen. Hadda haddaan magacyadooda sheego adaaba ku wareeraya.
Ma saraakiil dhalinyare ahayn mise dadkii hore oo ciidan kusoo jiray?
Waqti waxaa jirtay awl hore, bilihii ugu horreeyey Somaliland saraakiil odayaala laga diri jiro the age. Hadda kii sarkaal loo magacaabay dhalinyaraba waa la dilaya. Axmed Ceel la helay de ahaan dee hadduu ugu bato 30 ilaa 40 buu jiray. Doolaal baa ugu weynaa maanta saraakiisha la dilay.
Laakiin warar kale waxay sheegayaan in saraakiisha ugu badan ee Gooja Cadda ka dagaalamaysa isla beesha Dhulbahanta ay kasoo jeedo oo Mahad Cambaashe ay ku fikir yihiin oo dadka meesha ku dhammaanaya labada dhinacba Dhulbahanta ay yihiin.
Maya, maya walaal, hal mid aan kuu sheego. Maanta hadda waqtigan hadda lagu jiro waxaa jirta wax laga tashaday. Horgal horta waa ka tashanay. Horgal.
Horgal maxaad ula jeedaa?
Horgal waxaan ula jeedaa nin in Cambaasho kale waa wacal. Qofku hadduu wacal yahayna, tusaale ahaan walaalow, tolkaa oo maanta la dilayo oo la laynayo lacag ma ku dulqaadan lahayd? Ma oran lahayd anaa soo dilayo tolkay? De waa damiir xumadaada iyo
Laakiin Mahad Cambaashe waalidkiisa la yaqaanaa, walaalihiis waa la yaqaanaa, soo ma?
Maya. Anaa warkuu sheegay, anaa isku cidaya, dhegeyso. Mahad Cambaashe cadayntiisa haddaan kuu sheego wallahi waad yaabaysaa. Mahad Cambaashe muddo 50 sano ah wuxuu sheeganayay nin Dhulbaanta inuu yahay, laakiin waxaa lasoo ogaaday odayaasha reerkaygu markay dib Jaamac Siyaad ay isugu laabteen ninkaasi inuu nin Isaaqa yahay oo Sacad Yoonisa. Sababtaan kuu sheegaya dhegeyso. Ninkii Cambaashe la oran jiray, Cambaashe Cilmi Ducaale, ma dhali jirin. Tusaale ahaan gabadh adigu tusaale reer koonfureed wax luqadayda ma fahmaan. Waxaa jirta naago heerinaa noo yimaa. Heerinka ma taqaanaa? Gabdho guurkii waqtigii guurka dhaafay, guurna waayey, oo dabcan dee niman soo fureen baa iska yimi dhulka yagii. Oday aan dhali jirin oo lagu xaman jiray inuu madhalays yahay, hadduu xoogaa yar wax ku camcamiyo toddobaadka dambe la uur baa lagu leeyahay. Soo ma farxayo dee adiga lafsirkaaga aan ku weydiiye. Sheekadii sidee bay ahayd? Ina Cambaashe waxaa lasoo ogaaday nin Sacad Yuunus Isaaqa inuu yahay.
Laakiin Mahad Cambaashe mar walba oo la arko waxaa loo aaminsan yahay inuu yahay nin ay ka go-an tahay in Laascaanood laga saaro SSC. Wuxuu leeyahay argagixiso ayaa meesha joogta, anigaa markhaati ka ah.
Maya, maya.
Ee asagii deegaanka kasoo jeeday, soo macquul ma aha in dad tiro kooban oo Al-Shabaab ah xog uu ka helay meesha inay ku sugan
Walaal maya, wallaahi bilaahi tallaahi, hal qof oo hadda anagu hadda argagixiso ma gallo. Argagixiso Al-Shabaab meeshan ma joogto. Meeshan dadkan dadkii waxaa jira qofka sidiisa weriye waxaa jirta macaankaa ka dhamaysan qaraar yuu noqonin. Muddo 15 sano ah waxaa annakana dilayay oo na leynayay argagixisada Isaaqland. Adeerkii baa la dilay, haddana adeerkii baa la dilay, in adeerkii baa la dilay, dadkaa la dilay oo dhan. Markaan waxaa jirtay in Cambaashaha laftarkiisa lagu sheegay waxbuu ka ogaaday assassinationka.
Dadkii la layin jiray miya?
Haa, ina Cambaashaha.
In ka badan 120 qofood waa.
200 gaar, 200 oo qof gaar. Ina Cambaashe qorshaha dilka waxbuu ka ogaa. Tusaale ahaan qofkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood lagu dilo, Hadraawi la oran jiro, anda nin aan aad iyo aad macruuf u ahay.
Oo Xisbiga Wadani ku jira.
Haa, aan ani aqaano ciyaal waqtigii dhalinyarada aanan kubadda wada dheeli jirnay, oo dabcan laba kooxood oo reer falan isku hayn, haddana isku Ilaahay u naxariistay. Dabcan si fiican aan u aqaano. Tusaale ahaan Maslaxow, askari baa halkaa jooga, ugu yaraan 5 ilaa 10 baa jira. Qofkana halkanaa lagu dilayaa, qofkii qofka dilana lama qabanayo. Muddo 15 sana waxaana lagu hayay balaayaa dishay shaydaana. Ana magaalada Muqdisho sooma arag, soo caasimada dhan oo almost 5 milyan ku nool yihiin soomaa, qofkii qof dila soo saa looma soo qabto. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday iyaga oo dabcan laba boqol oo kun oo weliba hal reer ay degan yihiin, in la dhaho muddo 15 sana qofkii qofka dilay lama garanayo.
200,000 oo qofood ay ku nool.
Tusaale ahaan habeenka qof la rabo in la dilo, tusaale ahaan weriye, waxaa la sameynaya magaalada military baa lasoo gelinaya. Dadka shacabkaana way fahmeen, cahoyaa qalan baa la oran jiray.
Laakiin 15 sano kadib Muuse Biixi wuxuu leeyahay argagixisadii 15-ka sano wax dilaysay ayaa hadda si toosa magaaladii u qabsatay, halka garaadadii iyo dadkii kale guddiga 35-ta ah uu ku tilmaamayo nabaddiid. Marka Muuse Biixi Cabdi caalamkiina hadal wuu ka diiday. Natiijada ugu dambeysa sugi karo maxay noqon kartaa oo reer SSC oo kala kulmi karo?
Waa dagaal, waa dagaal.
Waddo kale ma laha.
Dagaal. Dhulkan Ilaahay anuu igu beeray. Dee tusaale ahaan anuu Hargeysa kuma haysto, Berbera kuma haysto, Burco kuma haysto, Caynabiyo ow kuma haysto. Aniga xuduud ila leh dhulkan Ilaahay anuu igu beeray. Dee walaal, xorriyad aan dhiig loo daadin xorriyad ma aha. Tusaale ahaan jamhadda dib xoreynta Ogaadeynayso ma taqaanin, muddo 35 sanaaba Etoobiya qori u wadatay. Aakhirka Etoobiya maxay ku kaliiftay inay dhahaan: "War raalli ahaada, argagixisana ma tiidin."
Soo gala.
Soo gala, wadankiina qaata, annagu dhulkan anaa iskale. Somaliland horta wax la dhaho ma jirto. Dee inaadeer afar nin oo isku ilmaadeera aniga ma ii dowladeyn karaan? Afar nin oo isku reera, dee weriye qoodhaa iyo xerada ay xukun, afar nin oo isku ilmaadeera ma ii dowladeyn karaan? Waa maya, soo maa?
Laakiin dad deegaanka kasoo jeedaa ku jira.
Ma jiro nin saameyn. Aniga hay sheegin afartan orgofi aan saameyntaba lahayn. Dhulkan anaa Ilaahay igu beeray. Soo ma dhaho Ingiriiska? Bal waaye, ani hal mid waxaa ii weydiisaa weriga, xuduudaha Ingiriisku uu jeexay Isaaq yaa kala ballamay? Isaaq yaa horta kala ballamay? Kun qabiil soo meesha ma degana. Hadda tusaale ahaan annaka siyaasi ma lihin, laakiin isim baa noo taliya, Garajaan Garaad Cali nin la dhaho, hadalkiisa hadal aan dul saarin. Nairobi buu joogaa, xataa inuu tagaa laga yaabaa uu dhulkii ku noqdo. Hadalkiisa hadal ma dul saarno. Laakiin weriye, bal aniga waxa iga dhaadhici la waan ku dilayaa, bal aniga madaafiicna waa kugu tuuraya, Somalilandna waa kugu sheegaya, dhulkayga yaa burburiyey, yaa iqaxiyey, yaa ilaynaya ilaa hadda? Haddana wuxuu leeyahay Somaliland baad ka mid tahay. Aniga hal sabab baa laylaynaya, Daarood nacayb baa laylaynaya, Isaaq baana ilaynaya. Tusaale ahaan shanta nin ee hadda ku hadhay ee Hargeysa jooga, nin aan isku fahmi lahay baa ugu weyn, Faratoon. Waa nin Jaacan Siyaad reer Faarax Deera. Ninkaasina naagtiisa u talisa. Nin naagi u talisana dee tol uma talinayo, saameynna male. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa nin Dhulbaahantaa Soomaaliya oo dabcan Faratoon baa isaga adeeru ah oo waalid u ah, soomaa? Tusaale ahaan gudoomiyaha baarlamaanka sooma ahayn? Muuse intuu yimi ku dhahay: "Muuse, ciidankaaga la bax, xaaladdu way kacsan tahay, aniga iida arrintan." Muuse wuxuu ku dhahay: "Wixii Siyaad Barre iga jaray baan adiga kaa jaraya, wixii Siyaad Barre iga jaray."
Siyaad Barre wuxuu ka jaray maxay tahay? Ma duqeyntii Hargeysa ka dhacday?
Haa, duqeyntii Hargeysa ka dhacday baan kaa jaray. Annagana haddii maanta naloo dilayo, Soomaalinimo waa ogolay weri, taasina ma diidanin. Laakiin waxay tusaale u tahay mataqaanaa Soomaalinimo inta naloo dilo, madaxweynihii jamhuuriyaddana uu dhegta ka qoslo, uu dhaho: "Alla, bal fiiri si loo galay." Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha yaro jasiirada yaro Jabuuti la dhaho xukuma, iyagana ay dhoosha ka qosleen, leeyihin hala laayo.
Taas waan geli doonaa. Daawadayaal, waraysiga qaybtiisa koowaad ee aynu ga hadlaynay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee dhinaceeda galbeed, 71 kilomitir deegaan u jira ayaa halkaasi ku koobaynaa. Weli xaaladda SSC ayaan ku guda jirnaa.